Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay inaad dhiig bixinayso maanta oo maxay ahayd dhiiggaada aad ugu deeqayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inta kalena waa kugu daysan doonaan, dad badan oo horta ay shubeen sidoo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee sanadaha 2022 2025. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo wasaaraduhu kusoo bandhigeen waxqabadkooda sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo wasiiradu ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana dadka kasoo qayb galay munaasabadda ay u sharaxayeen waxqabadkooda oo ku xardhanaa boorarkii lagu dhejiyey hoolka bandhigga. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn soo dhaweeyey martida wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu soo koobnaan doono xilligu oo caawa si fiican ugu soo gabagaboobi doono.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo faahfaahiyey waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran.
Mudane madaxweyne, waxqabadkaas la sheegay ee muuqda een qarsoonayn Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin asbaab badan buu lahaa. Mid ka mida oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaad adigu na dhiiri gelinaysay, nagu hogaaminaysay, aada uga warhaysay, wixii nagu adkaada mar walba aan kula soo noqonaynay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen in dalka iyo dadka Soomaaliyada horumar la gaarsiiyo.
Sida ra'iisul wasaare ugu dambeeyey halkan uu ka sheegay, wax ma harsano la sheegi lahaa caawa. Wixii bandhiga iyo wixii buugaa qoraala iyo wixii warbixinno ah intaba waa la sheegay. Waxaan rabaa keliya dadka Soomaaliyeed kelmaddii u dambeysay ra'iisul wasaaraha inaan ku adkeeyo on ku celiyo oo ah: war directionka iyo jihada aan u soconno waan naqaanaa, meesha aan hiigsanayna inaan gaarnana waan garanaynaa, waan naqaanaa. Yaa nalaga mashquulinin oo waddada yaa nalaga leexinin oo mar walba yaa nalagu toosinin waddo aan ahayn waddadiina geynaysay meeshii aan u soconnay. Waddo aan ahayn yaa nalagu mashquulin ee meeshii aan u soconnay waan naqaanaaye hayaankeen halkiisi ha ahaado. Dalkan waa run, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta 25-kii sano ee lasoo dhaafay waa soo tallaabsanayay. Waxaan isku haysanay oo keliya tallaabadeenu way gaabisaa. War meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumanaan u soco karnaa, wax badan oo ah ayaan ka hadlaynay. Tii un baan markaan fursad u helnay inaan waxoogaa tallaabadii aan inta, laakiin weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhoweyd meel kasii fogaan gaari karnay, waan gaabinaynaa. Intii horese waan ka dheeraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xarkaa furta.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.